Ummadda waxaan leeyahay, nin kasta oo maanta awood u leh inuu difaaco cirdigiisa iyo maalkiisa iyo dhulkiisa, diyaar ha u noqdo inuu difaaco. Annagu dowladu ma shaqayna, dadkan fikirkooga iyo dareenkoogaanu ku shaqayna. Haddaa iyagii nagu horxabadayseen, ninkaaga masuugay golo, wallaahi waa godobaan hadhino, bilaahi inaanay hadhin. Marka aad kala dooratay adigu masiirka ummadda intaa le tanitu joogsanaysa maaha, mana joogsanaysa maantana, ma joogsanayso abidna, ma joogsanayso. Intaa wax ka dambaysana inima sii dhowranayno, ina dhegaysan mayne. Haddaa ciidanka soo kordhisanaysaan, soo kordhista. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xuska Ilaah iyo mahadnaqiisa, raacmada rasuulka iyo adeecistiisa, ku-aadimista xaqa iyo raacmadiisa, garashada baadilka iyo kahadhadiisa, Ilaahay hayna garansiiyo oo haynagu hanuunsho. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiraanyale oo dareen laan u dirayaa dhammaan intii ku naf weyday xasuuqa bareerka ee degalkooga iyagoo jooga loola yimi ee lagu tacadiyey haweenka iyo namada yaryar ee mustaqbalkoogii hallaysan xabadda loogu daray, caburinta loogu darayo. Inta dhaawacyada halista a qabta, Ilaahay ha u boogadhayo dhammaantood. Intaa ka bacdi, 2 bilood baa laga joogaa hadalkaygii hore oon wanaag iyo dadkaasoo nabad ahaaday iyo dhibaato aan ka fogaanayno awgeed aanu codkaygii hore usoo duubnay. Laakiin sayla tahay inaan waxba lagu qaadana, ujeeddo hore meesha sii taalle, maantana tanay taagan tahay. Qofka bini aadanka maalka, cirdigiisa iyo dhulkiisa haddii lagu soo doonto inuu isdifaaco, Ilaahay baa u baneeyey, cid u diidi kartaa ina ma jirto. Arrimaha maanta taagani 120 fursadood oo lagaga baaqsan karaya waa la haystay, tanaa laga doortay. Ciddii dooratay ee ka mas-uulkaana waa la garanayaa, in la sheeg sheegana looma baahno. Waxa weeye sidaa la jeclaystay bay ahaanaysaa. Maanta keliya tamahay, 30-ka sano ee soo socda ayay sidaasi ahaanaysaa. Haddii loo haysto qadiyad yaroo gaaban oo aan macno buuran lahayn, weligeed Boorama qadiyad ka kacday ma aha mid macno buuran aan lahaynoo siyaasad iyo dana gaara ku fadhida. Boorama waxay ka kacdaa waa qadiyad. Qadiyaduna ma aha mid cid la su-aalayo, nina dookhumale difaaceeda, waa mid lagu wada qasban yahay oo nin walba aad sidii amarka Ilaahay u haysto uu haysto. Koofiyadahan aanu sidano dadkii noogu horreeyey, dowladihii idinka inagu horreeyey magaaladaasi Saylac waa isku afsaareen oo sidan oo kale la isku qabtay. Maantana innagaa isqabannay, berrina kuwa naga dambeeyaa isku qaban doontaan. Haddaad u malaynaysaan inay tahay qadiyad fudud, aad u malaynaysaan. Horey waan u hadalnay, odayadu way hadleenoo waxay idiin keeneen go-aankii ummadoodu ay qabtay bay idiin keeneen. Haddaad saxar ka soo qaadi weydeen oo xitaa dib u eegi weydeen oo taniyaa ku soo jawaabteen, idinkaa doortay dadkana, idinka ayaa sidan ila jeclaystay, waxba yaan hadda la doondooni wanaagyo dambe iyo wax dambe loo eegayaan la doondoonin. Ciddii falkani iskale ayaa u quuman, iyadaa mas-uuliyadda leh, iyada iyo ciddii kala shaqaysayba. Cid nabadda naga jeclayd ma jirin. Mas-uuliyad aan nabadda naga saarnayn in naga badan baanu iska saarnay, dadkii naga horreeyana iska saaray. Maantase laakiin intay dadka saaran tahay baa nagana saaran tahay. Haweenka maatida iyo dhalinyartaa yara mustaqbalkoogu halaysan yahay, xabadda noolnool lala dhacayna, dhiigoogaa dhulka ku daatay cinjiraala mid bilaashun lagu dulmari doono maaha. Xisaabteeduna sida ay tahay bay u taallaa, lagana noqnoqoni maayo. Nin kasta oo maanta damiir nool lihi ha ku adkaysto mabda'iisa iyo waxa uu qabo, fikirka uu qabo oo tii aan qabnaya. Saylac taariikh cusub uma baahna, maantana ma bilaabmayso. Hadday maanta bilaabmayso.
Intaniba ma leekaateen. Waxa maanta oo kale gudboonaa in waxaan wax ka duwan laysla garto. Hadal waxa uu tarayo iyo waxa uu daweynayo ma naqaano, laakiin way ka fursani weyday. Ninka sii hadhaya ee wax kala dhowranayo adigay kuu taallaa. Ninkii damiir leh ee Ilaahayna garanayaay wixii uu ku jawaabi lahaa wuu yaqaanaa. Tan haddaad dooratana weliba sidan in lagu sii wadaa doonaysaanna sidaasunbay idin ahaanaysaayo idinkaa doortay, annaguna waanu idinla qaadanay. Waxaanu hortiin qaadanay ma aha, waxaanu ka noqnoqonaynana ma aha. Horaanu idinla hadalnay, hadalkaygii hore wanaag iyo nabad buu ahaa, run bay yahay. Maanta laakiin marka aad kala dooratay adigu masiirka ummadda intaa leeg ee codka intaa leeg kugu hiilisa darajada aad ku joogto, annaguna waxaanu dooranayna annagay noo taallaa iyo sidaanu yeelayno. Waxaa la yidhi waxaanay godobtiisu harin garaadleedu og yahay. Ninkaaga masuugay golo, wallaahi waa godobaan hadhinoo bilaahi inaanay hadhin. Waxayna ku hadhayna waxa weeye dhiigga ubadka iyo dumarka ee islaamka ah weliba dhulka ku daatay bilaashu mudaadana wixii ku daatay ayay qabtaa, wallahi inay hadhay. Dhulkan hadduu dhiig ugu daato waxay ahaanayso waa la yaqaana. Haddaad tashanaysaan idinka idiin taallaa, annagu waxaan ku tashanayno annagay noo taallaa. Annagu dowladu ma shaqayna, dadkan fikirkooga iyo dareenkoogaanu ku shaqaynaa. Haddaa iyagii nagu horxabadayseen idinkaa annaga dee markaana fasaxo iyo waxna gaadhsiiya. Ilaahayna waa ka markhaati inta jeer een hoos iyo korba aan u nidhi war meeshaa waxaa ka soo socdaayey ma aha wax annaga iyo ummadda oo dhanba u dana ee hala joojiyo laga baaqsado. Cidi dheg jalaq way noo siin weyday. Haddii dheg jalaqna loo siin waayeyna wixii la rabo in la maqlo ayaa annagana lanaga maqli doonaa. Intaa wax ka dambaysana inima sii dhowranayno, ina dhegaysan mayne. Haddaa ciidanka soo kordhisanaysaan soo kordhista, haddaad dilka aad ummadda ula bareeraysaan ula bareeraysaana ula bareera. Tani tu joogsanaysa maaha, mana joogsanayso maantana, ma joogsanayso abidna ma joogsanayso. Ummadda waxaan leeyahay nin kasta oo maanta awood u leh inuu difaaco cirdigiisa iyo maalkiisa iyo dhulkiisa diyaar ha u noqdo inuu difaacdo. Ninka xaqdarrada ku leynaya intuu u yimiday la fadhiisanaya rasaasta iyo ninka kale ee mataqaanaa maatida ehelkooda loo adeegsanayo ee doqmaha ah, kuwaasina dee anigu waxaan ku tilmaamo ma aqaano. Waxa weeye haddii laysku dowladaynayo, waar adduunyadan Ilaahay baa u taliya, xukunkana Ilaahay baa iska leh, wuxuu xukumana way dhacda, Ilaahay baa ina soo kala furani doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.